Horta waxaad isweydiisaa, habeenka ugu horeeya ee qabrigu waagu kugu baryi doono xaalkaagu muxuu noqonayaa? Adoo sidaa iska jooga oo iska xaragoonaya ayuunbaa asbaab yar laguu keenayaa ood ku geeriyooto, dabeedna fiisa aakhirada lagugu dhufanaya, dabeedna waxaad ogaanaysaa un adoo qabriga ku jira waagu qabrigu kugu baryaya. Awalu leylatin fi lqabri, habeenka ugu horreeya qabriga xaalkaagu muxuu noqonayaa? Habeenkaas waa habeenka ay owliyadu ka ooyeen oo saalixiintu ka ooyeen oo ambiyadu ka ooyeen. Habeenka xaalkaagu muxuu noqonayaa? Cusmaan ibnu Cafaan baa la arki jiray isagoo ilmaynaya. Markaasaa lagu leeya Cumaan markuu qubuuraha arku ayuu ooyi jiray. Cusmaanoo maxaa ku helay? Wuxuu wuxuu odhan jiray, meeshaasi waa meesha ugu horrayso qofku ama ku khasaarayo ama ku liibaanayo. Haddaad halkaa ku khasaarto, khasaarihii halka aad ku khasaartay abadi buu noqonaya. Marka habeenkaas xaalkaagu muxuu noqonayaa? Bakhaaradu way iska furnaayeen, baabuurta way iska shaqaynayeen, xaafaduhu iska caadi bay ahaayeen, geeridii baa wakhtigaagii baa taagan, fiisaha lagugu dhuftay, adduunyada waad ka ambabaxday, qabrigaaga waabuu kugu baryey, saddexdii su'aalood baa lagu weydiiyey. Ninka caalimkaahi waa kee? Waa ninka saddexda su'aaloodoo qabriga ka jawaaba, ninkaasa caalima. Taana ha la ogaado. Haddaad saddexda su'aaloodoo qabriga ka jawaabi weydo, caalim ma tihid. Laakiin saddexdaa markay malaa'igtu kuu timaado haddaad ka jawaabto, waxaa la yidhi maanta carabkaaga iyo qalbigaagu kala nooc buu noqon karaa, laakiin maalintaa maya. Wa xusila maa fi suduur, wixii qalbigaaga ku jira unbaa soo boodaya, wax kale oo qalbigaaga aan ku jirin ka hadli maayaan. Iminka marka saddexda su'aalood marka lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa si fudud inaad u aragto. Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah in laguu sii sheegoo lagu yidhi, haddaad sidaa tidhi waad liibaantay, haddaad sidaa tidhina waad khasaartay. Iminka imtixaanada adduunyada ka dhaca laguu sheegi maayo, waa la soo dhejinaya, lakiin imika waa laguu sii sheegay. Laakiin waa shay ku tacalluqa qalbiga, shay ku tacalluqa indhaha maaha. Cabdullahi ibnu Maktuum markay soo degtay aayaddan, nin indhala uu ahaa saxaabigaas, waman kaana fii hadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Ninka adduunyada ku indhabeele baa Ilaahay yidhi, aakhirana waa ku indhabeeli doonaa. Aayaddaasi markay soo degtay, nin indhala buu ahaa, Nebi Maxamed buu u tegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi, yaa Rasuul Allah, indhala'aanta adduunyada waan xamili karayaa buuri, laakiin indhala'aanta aakhira ma xamili karaya. Ilaahayna wuxuu sheegay ninka adduunyada ku indhabeela aakhirana inuu ku indhabeeli doono. Indhala'aantan waan xamili karayaa adduunyada, laakiin indhala'aanta aakhira ma xamili karaya. Arrintu waa sidee? Ilahay wuxuu soo dejiyey, innaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Indhala'aanta la sheegaya maaha indhala'aantan caadiga. Indhahan lagama indhabeelo baa Ilaahay yidhi. Meesha laga indhabeelaa waa qalbiga weyn. Dad indhaha qalbiga beesho waad fashilantay ka dhiganta. Marka lagu leeyahay adduunyada markaad qabriga gasho, marka lagu leeyahay man rabbuka, ay malaa'igtu ku weydiinayso, isweydii, macno weyn bay ku fadhidaa. Adduunyada markaad joogtay yaad tala saaran jirtay, yaad jeclayd, yaad caabudi jirtay, yaad ku kalsoonayd, yaad arrimahaaga u dhiibatay, yaad jeclayd? Waxaasuu dhan bay ka turjumaysaa. Diintaada marka lagu leeyahay, diintaadu maxay ahayd? Marka lagu leeyahay adduunyada markaad joogtay maxaad ku dhaqmi jirtay wey? Maxeer baa ayaa kuu diin ahaa, mise diintii Ilaahay kuu soo dejiyey ee arladan keenay ee Ilaahay ugu talagalay ummaddan inay ku noolaato, ma taasaa kuu ahayd oo dhaqan kuu ahayd, mise xeer iyo sidaad adigu doonaysa aad u socotay baa lagu weydiinayaa? Markaad adduunyada joogtay haddaad xeer ku dhaqmi jirtay, dee su-aasha sidaad uga soo baxda way adagtahay. Haddaad laakiin 100% diinta noloshaadu ahayd, su-aashaas way kuu fududaanaysaa. Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam marka lagu weydiinayo, waxay ka turjumaysaa markaad adduunyada joogtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma raacday, ma jeclayd, ma isku ekaysiisay, isaga ma ku dayatay, isaga sunnihiisii ma soo noolaysay, shaqaduu qaban jiray ma qabatay, ayay ka turjumaysaa. Waxaa lagaa doonaya laba shay: Nebi Maxamed inaad jeclaato, Nebiga calayhi salatu wasalaam inaad raacdo. Abu Taalib nebiga wuu jeclaa, laakiin ma raacin.
Munaafiqiintuna nebiga way raaceenoo way la safreenoo way la dadaaleen, laakiin nebiga may jeclayn. Labada arrimood inaad isku dartaa lagaa doonaya: inaad nebiga jeclaato, inaad nebiga raacdo calayhi salaatu wasalaam. Waa in noloshaada laga helaa. Meeshaas inaad ku fashilanto la dooni maayo. Keligaa baad tegaysaa, cid kula socota ma leh. Mar alla marka halkaa lagugu rido, Cali bn Abi Taalib baa wuxuu odhan jiray: "Alcadaalatu alaakhira tabda'u min alqabri," buu odhan jiray. Cadaaladda aakhiro qabriga ka bilaabantaa, halkaasay ka bilaabaysaa. Alra'iisu waalfaqiiru waaltaajiru waalmiskiinu yudfanuuna sawa. Ninka wax haysta, kaan waxba haysan, ka faqiirka ah, ka ladan, ka taajirka ah, isku si unbaa loo aasay. La odhan maayo kan waxoogaa lacaga buu haysteeye, samada iyo cirka dhexdooda aan ku aasno, lama odhanayo. Halkii unbaa lagu ridaya. Athqaluuhu, abcaduuhu, awxaduuhu, afraduuhu, waddacuuhu, tarakuuhu kaan lam yacrifuuhu. Alaysa fulaan ibnu fulaan? Waa ninkan miyaan ninka hebel loodhan jira ahayn? Maya, waa isagii. Waa lagu adkaynaya weliba.